Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa MMTV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadaan waxa ay sanadka mareysaa hijriyada ama taariikhda islaamiga ah 1446 bishii sagaalaad kowdiisii. Dhinaca kalena waa bishii saddexaad kowdeedii 2025 taariikhda miilaadiga. Ramadaan waa bil cibaado, waana bil uu Ilaahay soo dejiyey inay muslimiintu ay soomaan oo lagu waajib yeelay, oo ka mid ah shanta arkaanul islaamka. Haddaba sideen uga faa'iidaysan karnaa bisha Ramadaan? Maxaanse kaga faa'iidaysan karnaa ee muhiimah ee nolosheenna la xidhiidha? Maadaama bishani ay tahay bil la xidhxidho shayaadiinta, qofkan uu camal wanaagsan oo aada u qurux badan oo uu samayn karo, Ilaahayna ugu dhowaan karo, noloshiisa iyo mustaqbalkiisana wax weyn ka tari kara. Soonkuna uu yahay wax dhinaca Ilaahay u sugnaaday, darajada uu ku bixiya. Waxaanu MMTV idiin soo dayn doonaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, barnaamijyo kala duwan oo la xidhiidha soonka, salaada, cibaadada iyo weliba waajibaadka kala duwan ee qofka soomaya saaran. Arrimahaasi waxaad kala socon doontaan MMTV. Sidoo kale waxaanu idiin soo dayn doonaa barnaamijyo kala duwan oo aanu bulshada wacyigooda iyo aragtidooda iyo fahamkoodaba aan kor ugu qaadayno, waxna kaga weydiin doono barnaamijyada diiniga ah ee Ilaahay uu soo dejiyey. Barnaamijyo khayriya oo fara badan oo aan dadka ku caawinayno ayaa qeyb ka noqon doona bisha Ramadaan ee barakaysan waxyaabahan idiin soo gudbin doono. Saasi darteed MMTV nagala soco goob kasta iyo goor kastaba barahaanu bulshada ku leenahay ee Facebook, YouTube, TikTok iyo Twitter. Waa qeyb ka mid ah meelaha aad ka daawan doonto barnaamijyada muhiimka aanu bisha Ramadaan idinku talagalnay, haddii Allah wada la yidhaahdo.